الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Baashe Maxamed Faarax, xubnaha golaha wasiirada, marti sharafta wafdiga Etoobiya, ganacsatada iyo marti sharafta kaleba, mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo carwadan lagu daahfurayo Hotel Grand Hadi, taasoo ka turjumaysa wax soo saarka warshadaha dalka. Inkastoo rugta ganacsigu ay qabanqaabisay carwooyin badan, haddana nasiib wanaag tan maanta waxay khaas u tahay wax soo saarka dalka ee warshadaha. Waxaa runtii ka soo qayb galay carwadan 30 shirkadood oo kala duwan, kuwaasoo waxyaalo kala duwan soo saara. SBI oo iyadu sharaabta soo saarta, shirkadda Asli oo iyaduna saabuunta soo saarta ayaa ugu waaweyn shirkadaha ka soo qayb galay munaasabadan carwadan aynu maanta ka daahfurnay Hotel Grand Hadi. Ganacsatada maanta soo bandhigtay waxa soo saarka waxay ku dhiiradeen inay maalgashi geliyaan dalkooda. Intooda badan way ku guulaysteen, inkastoo caqabado badani ay ka hor yimaadeen. Caqabadahaas oo ah inayna helin wax maalgashi lacageeda oo baananku badanaa in yarun bay siiyaan, laakiin intooda badani kama helaan. Waxaa kaloo jirta inay farsamadu, xagga farsamadu aanay jirin, xagga skill workerska la yidhaah ay weli aynu ka dib uga dambayno adduunka intiisa kale. Waxaanan ku dhiirigelinayaa xukuumadda iyo ganacsataba in la iskuulladan conventional schoolska la iska daayo oo iskuulo farsamo la sameeyo, si ay nooga soo baxaan dhalinyaro badan oo farsamo yaqaan ah. Wasleyda ugu dambeyntii waxaan, inkastoo Maxamed Sheekh oo ah guddoomiyaha warshaduhu ka hadlay caqabadaha, waxaan maadaama waqtigu inagu yari waxaan kusoo gabagabeynayaa oon u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha carwadan maanta inooga soo qaybgalay, oy ka mid yihiin wafdiga ka socda Etoobiya oo si aad iyo aad u fiican oo qurux badan inooga soo qayb galay. Annaguna waxaanu filaynaa inaan sidoo kale carwooyinkooga uga qayb galno, waanay ku mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xafladdan nagala soo qayb galay, uuna ku mahadsan yahay inuu carwadaasi inoo furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.